Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo muslimiin ay joogtaan, waxaa idin leenahay Ramadaan kariim. Ramadaanka sokow iyo soo dhoweyn, caawa waxaan duubanaynaa barnaamij ah caweyska magaalada Dhagax Buur iyo sida loo dhaqmo habeenkii. Ee kusoo dhawaada baan leenahay baashaalkanaga. Xaggan garbahayga waxaa taagan tigtoogaradii magaalada Dhagax Buur saaxiibaday ahaa. Xagganaan ka bilaabaynaa Master Suxufiga, soo dhow taliya.
Aad baan u dhowahay, asxaabtaadana aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay Rabadaan wanaagsan. Dee wax kaloon sii kala garan mayne, gudahan barnaamijkuu sii gelaynaa.
Insha Allah. Atoskariye.
Haa, war si toosa markana ma ahan markii koowaad ee aan page-kaaga ka soo muuqdo, waa markii labaad. Waxaan leeyahay marka koowaad baanoon hadalkayga bilaabin, waxaan ku bilaabayaa niyow subscribe-ka iyo mataqaanaa like-ta iyo share-ta mid laydiin tilmaamaya ma ahan. Midda kale, haddii aad taqaanaan hal shaqsi oo macnaha aad ka taqaano reer Dhagaxbuurka, hal shaqsi oo aad iyo aad u fiican, halka commentiga magaciisa oo saddexan noogu soo sheeg baan leeyahay. Sidoo kale beerta jacaylka waa dee meel laga sheekayn kara ma ahan, meel jawigeedu degan yahay, maxaan ku dhahayay, view aan inaba caadi aan leh weeyaan. Dee baashaalka naga caawa waa toos. Waxaan leeyahay waa saxdii aabbo.
Aada weyn aaminasi.
Amiin saaxiib, kusoo dhowow.
War waan idin salaamay dhammaantiin saaxiib. Meeshana ninka ka soo qurxiyo page-ka niyon noo soo kala kiciyo niyon.
War intaas kabacdi, intaas waxay ahayd soo dhoweyntii. Haddeerna waxaan u gudageli doonaa barnaamijka. Barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay yacni iska qaraaxo, iska xaraabo xaraabaysi. Marka nala socda baan idin leenahay. Nin walbiyo waayihiisa ayaanu ka wareysanaa, wixii ugu darnaa iyo wixii ugu farxad badnaa labada dhinac baan weydiin doonaa insha Allah. Sida caadada ahaydna suxufigan kusoo bilaabaynaa.
Horta aad mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Rabadaan kariim. Bishii barakaysneed ee Rabadaan baan ku jirnaa. Insha Allah Ilaahay naga yeelo kuwii ka faa'iidaysta bishan, siday tahayna uga soo baxa. Intaa kasakow, maxaa jeclaan lahaa caawa inaad aniga weydiiso?
Waxaan ku weydiinaynaa, ma garanaysaa, noloshaada wixii kuugu adkaa iyo wixii kuugu farxadda badnaa?
Ni horta noloshayda mar qofku wuxuu ka sheekeeyaa markuu nolosha lacag helo ka sheekeeyaa wixii adkaa. Weli page-kii jilicda sanaani maba bilaabminba, page-kii adkaa baan ku dhex jiraa. Gooraan buugga jilicdasan heli doono Allahu yaclam. Markaan lacag helo baan malaynaya ama markaan dhinto.
Haye, taliya, Haye, marka waxaan ku weydiinay
Markaana xisaab baa taala dee. Haye.
Habeen oo kolley ku soo maray, ummadda dhan oo soo wada maray, habeenaas tiriba yacni wax intaas zaa'id uga naxday, talow yaaba caawa naftoo ku dhaafiya ama magaalada kaa caydhiya?
Nimay weligay naftayda halis ma gelin gowdhe. Beri baa jirtay dee anuu halgamaa baan ahaa, mid kale suxufi baan ahay. Beriga halgamaanimada dee noloshu way iska adkayd. Berigaasaa jirtay oy dee noloshu igu yar sidan ay kasii yar adkayd baa jirta, laakiin hadda alxamdulilah waxaanay nin weynoo halgamaayaan ahay, sidoo kale suxufi baan ahay. Ninay noloshu imika ay wax iftiin yar baa i baxaya. Marka waxaan leeyahay markaan lacag helaan wax kalena ka sheekayn doonaa. Aadna waa idin salaamaya.
War aad aad say tahay, ninkana akoonkiisa TikToka laga warhaya baan idin leenahay. Suxufiga CMC baa ugu qoran, ishaa lagu hayo. Atoskariye.
Ugaas.
Soo dhow saax.
War waa dhowahay.
Page-ka adoo ila leedahay soo dhaweyniga mudid.
Allaha, war page-kan anaaba kule ku soo dhowow saaxiib. Hadda laga bilaab adaan kugu soo dhaweynayaa.
Waad maqlaysaan malaynayaa ninkan su'aalahan weydiinayay.
Aad aad.
Markaa taliya, waxaad noo sheegaysaa, aan kugu horreysiin, habeenka kugu adkay noloshaada.
Walow uu ninkani uuna soo wada bixin, anoo caadi baan u soo wada baxaya. Niyow si toosa haddii aan horta niyow habeenkii iigu darayd, iigu la yaabka badnayd baan sheegaya. Iigu darayd ma dhihi karee, habeenkii iigu la yaabka badnayd waxay ahayd ninkan suxufiga ee garabkayga fadhiya. Habeenkii anoo xaafadda jooga uu isoo wacay, suuqa igu imo. 10 jeer baa intaan xaafadda ka soo baxayay buu isoo wacay. War waa maxay? Kaale caawa anaa magaalada kaa fadhiisanaya, casha aan VIP baan kuu hayaa. Si aan u soo socday suuqa markaan soo galay, xaggee joogtaa baan ku idhi. Adugu meel buu ii tilmaamay. Meesha markaan iska raacnay, justaylkaas ii geeyey, si kale wax uguma baratide. Garow buu isoo siiyey, haaf garow ah yaadhe buu isoo siiyey ninkii dhannaaye. Maxaan ku dhahayay, intaa saddex malaha 3 saac buu koor iigu soo jiray oo aan soo socday uun. Niyo markaas markii iigu la yaabka badnayd bahayd.
Mid baan kuu sheegayaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa markaad wax heshaad wax garataa. Kowdhe, markaan ku cashaysiiyey oon magaaladii kaa fadhiisiiyey, Inaa hadal iga daba keentaa ani waa gartay.
Waa cuntada.
Anu kulama yaabayo. Haa, marka kolley nin weynoo cunto ku hadlayna waa Soomaalida. Kolley maahmaahyo badan bay kula samaysay, gabayaa laga tiriyey. Anigana ha igu kalfinaan gabay kaa sameeyo. Marka waxaan ku leeyahay dee tartiibsaniyow.
Ninka keliya wuxuu qabtay ilaa hadeer lagu maqan yahay.
Waa ninkii koowaad ee suxufinimo sheegta. Weligii allihii soo mikrofon wataan aan ana arag. Waayahay, kaale meesha aad ka duurgaleen ka tahay, eed jabhad ka tahay, eed ka halgantay, bal noo sheegin adeerow.
Niyow, aad baan ku salaamayaa marka koowaad. Waxaan ku leeyahay niyow, anu dagaal Soomaaliyeed ma galo, dagaalka shisheeyahan galaa. Aduguna dagaal Soomaaliyeed baad igu yeedhaysaa. Marka halkaa waxaad ka dheehan kartaa aragtidaada. Aragtidaadu ha fogaato, Soomaali ha ka korto. Soomaali anuu saan isuu soo jiidi lahaa, u walaalayn lahaa. Anu inaa halgamaamay maxaa lagu garanayaa? Inaan Soomaali oo dhan anugu dhabarka ku sito. Marka aduu Soomaali ha ku sinaataan ku leeyahay. Dawacaleyna rag Soomaaliyeed bay ahayd. Meel kaloo Soomaaliyeedna anugu dhiiggayga waa ka xaaraan. Sharaftayda waxay ku jirtaa inaan shisheeyaha la dagaalamo. Markaasaa ogu saxafnimadaydana mid dood ku jirta maaha. Nin gobolka Jarar, deegaanka Soomaalida ilaa Soomaalida gudaheeda laga wada yaqaanaana.
Halkaan kaa dhex galo. Dowladda deegaanka Soomaalida ha dhihin, maadaama tahay nin Soomaali oo dhan ka dhexeeya. Soo wada bax. Anugu waxaan ahay sida caadigaa dee nin kasta horta jiifuu ka dhashay, macnaha ardaabuu iyuu dee ka soo jeedaa. Nin waxaan ahay mataqaanaaye dowlad deegaanka ka soo jeeda oo ogaadeen ah. Dee sidoo kale qasbiyan weeyaan, mid muqadasana weeyaan oo meesha ku jirta inaan mataqaanaaye deegaankayga ama dee wax kasta oo ka socda maanta ninka booliska ee ii halgamaya ee deegaankayga u halgamaya, qasbiyan weeyaan sidoo kale inaan ana qori intaan ka daba qaato. Cid allaale ciduu ka soo horjeedo waa inaan ka soo horjeedsadaa. Waa mid muqadasa, taas maahan mid soomaalinimadayda shaki gelinaysa. Laakiin adu soo wada bax. Nin ardaa ka dhashay baa tahay, nin Soomaali aad tahay. Haa, waxaan ku leeyahay cunto haddaad isiisana de garow baad isiisa, walaa ilaahi baan kugu dhariyey, haafin baasta amaadan iga soo bixinina. Waniyo ninkan haynaguba wareerinaga kaba sii soco.
Niyow, halkaa garowga noogu daaya. Garowgaba waa cunto, dad buu cunto ahaan jira, hadeerun baa la nacay, waana cunto dhaqameedii saxda ahayd baa idin leenahay. Yaan loo gafin baa idin leeyahay garowga.
Hal odhan.
Aamiin, soo bax adiguna taliye.
Warniyo, waxaan idin leeyahay labadiina nin ee isku haysta cunto dhaqameedka, midna jabhadnimada sheeganayo, midna sheeganayo waxay ahayd dowlad deegaanka. Warniyo, waxaan idin leenahay niyo, waxaan aad noola timaadeen naga daaya niyo.
Intaa marka laga yimaado, habeenkii noloshaada kugu adkayd habeenku ahaa noo sheeg saax.
Ani habeenkii noloshayda igu adkayd, horta niyo noloshu waxay leedahay siyaabooyin badan, moogtahay? Saas darteeda dee waxyaalo badan way jiraan, laakiin habeenkii waxaan kuu sheegaa igu farxadda badnayd.
Labadaba noo sheegsa, habeenkii kugu farxad badnayd, habeenkii Labadaba.
Mise habeenkii igu layaabka badnayd? Habeenkii igu layaabka badnayd waxay ahayd niyo ninkan war haa la dhaho maalinkan TikTok ku arkay. Maalinkaas.
Ay waay waay waay, suxfi aan kuu soo laabano. Intaa marka laga yimaado, nolosha intii ugu adkayd ma garanaysaa? Oo dee waxoogaa eega markii wada soconina lacag iyo waxbaan ka shaqaynaya aad nagu lahayd suxfi, bal xagga Jacaylka xasaas ka tihin.
Farxadda. Niyo jacaylka dhowr mar horaan kusoo fashilmay. Haddana dee nin jacayl iyo waxa reero jacayl ma ihi. Fashilkii hore uuna igu joogto ilaa intaan lacag ka yeelanayana bahalkaas baag buu ii ahaanayaa. Markaan lacag yeeshaan gabadh gacanta soo qabsan doona haddii Allaha awoodda la ogolaado.
Marka markasta waxaad leedahay jacaylka waxaa ka awood weyn lacagta.
Lacagta, haa.
Yeah.
Markaad lacag yeesho rag waxaa lay jeebka ka qooqaan. Markaa jeebkaan anugu ka qooqi doonaa.
Laakiin
Laakiin kama qooqayo meelaha kale.
Laakiin sixfi kaama aragna annagu ilaa weli wax dhinac walba dadaal waa loo dadaalaa, ma garanaysaa, lacagta sidii lagu heli lahaa, laakiin yacni dadaal weli aanu ka aragna ma jirto dhinac TikTok markay noqoto mooyaane.
Niyo horta dadaalku wax meelaha lala soo istaago la dhaho hebel wuu dadaalayaa ma aha kowdhe. Beri dhow waad arki doontaa kambaniyaa soo socda. Markaa yaanaan ka hor dhicin, marka wixii dhaco unbaa la sheegsheegaa. Hal eray baan ku tuurayaa ninkaa walaalkaya ee timaha waaweyn. Waxaan leeyahay niyow, Soomaali waa Soomaali. Soomaali anu ma kala qodayo. Anu reerkaasaan ka dhashay kuma dhahayo saadoo kale. Anu Soomaali weyn baan saaranahay. Waraad baan idin salaamay.
Saasay tahay niyow. Meeshan maanaan usoo fadhiisan qoloqoliya inaan wax ka hadalno. Soomaali waa Soomaali un, Soomaali weyn baan nahay. Halkaas ayaanu qabiil iyo wuxuu yahay kaga tegi doonaa. Qabiilna sida la wada ogyahay waa qurun. Soomaalinimada ha idinku weynaata baan idin leeyahay idinkana. Marka toskariye.
Maxaad ka leedahay ninkan?
Waraada weyn niyo horta soomaalidnimadu haynagu weynaato oo dee maanta ruux kasta meeshuu doona ha ka soo jeedo, ama lander ha ahaado ama ogaadeen ha ahaado ama meel uun wuxuu doona ha ahaado, muhiimadda inuu Soomaali yahay. Marka waxaan leeyahay Soomaali baan nahay, soomaalinimadanada ma diidanin. Caawana waxaan meeshan u imaanay inaan iska baashaalno un iska qaraaxaysi. Dee idinka laftiinu kaalay nala baashaala.
Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Nabadgelyo, nabadgelyo.
Okay, diyaar.
Nabaadina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenna halkaas ayuu nooga egyahay baa idin leenahay. Bye bye.
رمضان مبارك. Call.